Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan iyo qodobadii ugu dambeeyay caawa ciyaaraha laga qoraya. Saaxiibyaal, haddaa taa saaxiib nagu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Qaybta commentigeena faalada ra'yigeeda noogu reeb, saaxiibyaal. Haddaba qodobka caawa barnaamijka ugu horreeya waxa uu yahay, saaxiibyaal, Pep Guardiola iyo Mikel Arteta, labadiisa kooxood Arsenal iyo Manchester City, markii la isba bardhigo waxaa ogaanaysaa titleka waqti dheer inuu ku lumiyey Arteta isagoo aanan wax kooba ku guuleysan, halka uu ka faa'iideystay in badan Pep Guardiola. Pep Guardiola, sida arkataan, 453 maalmood uu gacanta majaraha ku qabtay horyaalka hogaankiisa, afar horyaal ayay u dhashay inuu ku guuleysta, saaxiibyaal, halka Mikel Arteta 539 maalmood uu gacanta ku hayay hogaanka horyaalka Premier League inta uu Arsenal manager yahay, wax horyaala uu ku qaaday habeeraatee ma jirto, saaxiibayaal. Haddaba mar kale ayaa lagala wareegay horyaalkii, haatan wuxuu gacanta ugu jiraa Pep Guardiola. Waa waxa sababta u imaanayaan arrimahan mar kale. Marka waxaa leeyahay, marka ma shanaysan doonaa Pep Guardiola? Artetane eber koob miyuu soo istaagi doonaa? Waqtigaan u daynaynaa. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, caawa kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa lala xiriirinayaa xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, kaasoo Chelsea qadka dhex kaga ciyaara. Warkan serious oo caawa soo noqda, saaxiibayaal, aad baa loo qorayaa. Manchester City waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay rabtaa inay ku bedelato booska haatan uu ka baxayo xidiga lagu magacaabo Bernardo Silva. City ayaa u aragtaa leeyahay, saaxiibayaal, Enzo Fernandez inuu buuxin karo booska uu baneynayo Bernardo Silva, maadaama Chelsea xaaladeeda aysan fadhin oo laga yaabay xidigaa inuu iskaga tago. Real Madrid ayaa xidigan xiiseynaysay, laakiin City iyo Pep Guardiola ayaa doonayaan leeyahay inay soo qaataan si uu qadka dhexe ninka lagu magacaabo Rodri uga garab ciyaaro ama ninka lagu magacaabo Elliot Anderson oo ay doonayso City inay keensato kale si uu kaga garab ciyaaro. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, sida uu qorayo caawa wariyaha Ben Jacobs lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxa uu leeyahay xidiga lagu magacaabo Marcos Senesi tartankiisa hadda open ayuu noqday uu leeyahay. Manchester Unitedna waxay kamid tahay haatan kooxaha xiiseynaya xidigan inay soo qaataan. Ha ninkan Tottenham ayaa ugu cadcadeed qaadashiisa leeyahay, saaxiibayaal, laakiin Tottenham kuma biirayo haddii u dhaadhacdo horyaalka heerka labaad. Probabilityga Tottenham haatan ay ku badbaadi karto aad u yar darteedna waxa uu leeyahay, saaxiibayaal, Manchester United ayaa ninkan kusoo biirtay, iyadoona ciyaartooyda daafaca ay dooneyso typical nooca uu yahay ninkan u aragto. Sidoo kalena fursad ay tahay maadaama wax qarash aysan kaga bixinin xidigan 28 jirka. Marka Marcos Senesi caawa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Manchester United si rasmi ugu soo biirtay xiisiisa oo waxa ay gudaha United kaga wada hadlayaan suurtagal ahaanshaha xidiga inay u dhaqaaqaan. Go-aanka markay gaaraan kadib ayaan wada xaajood ku bilaaban karaa laleeyahay, saaxiibayaal, laakiin hadda waa open, xidigu koox kasta ayuu ku biiri karaa, maadaama Tottenham horey ula xiriirta xidiga uuna diyaar u ahaa inuu ku biiro, balse shuruudda ku xiran waxay ahayd inay ka badbaadaan horyaalka heerka labaad oo ay joogaan Premier League. Marka Senesi United caawa kusoo biirtaa laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Marcus Rashford wadaxaajoodkii Manchester iyo asaga iyo waxa dhan u socday Barcelona waa ay istaageen ayuu leeyahay Ben Jacobs caawa, saaxiibayaal. Kama dhigno uu leeyahay in wixii oo dhan meesha ay ka baxeen, laakiin Barcelona waa ay qaboojisay sheekadii ku saabsaneed gabagabeynta xidigan ee heshiiskiisa Barcelona uu sida rasmiga uu biirayo. Qaabkay wax u socdaan markii la fiiriyin, waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u badan tahay inaysan Barca ku qancin xidiga lagu magacaabo Rashford. Haatan Barca dhaawac kalaaba soo food saara oo Lamine Yamal qadar xilli ciyaareed ka dhima maqnaan doona, laakiin xilligii ugu baahida qabeen oo ahaa markii Raphinha uu ka dhaawacmay kulankii Champions League muhiimka u ah Atletico de Madrid, kaalintiisa waa uu qaadan waayey. Taas ayaana keenta, saaxiibayaal, inuusan xidigaani ahayn mid ay ku tashan karaan mustaqbalka dheer. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Barca ayaa Manchester ku dayday in heshiiskiisa ninka hal sano kale amaha lagu siiyo, kadibna ay si rasmi u qaataan, laakiin taa Manchester United waa ay diidaan leeyahay, saaxiibayaal, oo waxay u sheegtay haddii xidiga ay doonayaan inay lacagta 30-ka milyan ay bixiyaan, kadibna ay si toos u qaataan. Balse Barca ayaa intaa kadib waxaa laleeyahay liifada gaabsatay, waxaana suuragala in ugu dambeyn go-aanku noqdo lacagta ma bixin karno, xidigiina waa ceshan kartaan, taasoo ka dhignaa doonta in Marcus Rashford dib ugu soo laaban doono Manchester United, iyadoona go-aan ka gaari doonto inay suuqa sii dhigto iyo inay kooxdeeda kusii heestaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka caawa Catalonia kasoo baxaya waxa ay sheegayaan Robert Lewandowski weeraryahanka bedelaya waxa uu noqon doonaa Victor Osimhen, xidiga Nigeria u dhashay, saaxiib yaal, iyo kooxda Galatasaray waqti xaadirka u ciyaaray Turkiga ka dhisan ayay u arkaan weeraryahan dilaa ah, kaasoo noqon kara hogaamiyaha dhalinyarada ee Barcelona. Saaxiib yaal, waxa uu Hansi Flick u arkaa inay kooxda u baahan tahay weeraryahan experience, maadaama Roberto uu ahaa nin ay in badan ciyaartoyda focal u ahaa. Sidaa daraadeed waxa uu rabaa inuu keeno xidigaa lagu magacaabo Ninkaa lagu magacaabo Victor Osimhen. Balse xidigaan in dhaqaale yar kuma bixi doonaan Barcelona. Waxaa la sugayaa leeyahay bal xagaaga sida heshiiskan ee suuragal kaga dhigi karta, saaxiibayaal. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Pep Guardiola ayaa la weydiiyey ceerintii la ceeriyey Liam Rosenior sida uu arko. Wuxuu dhahay, "I'm so sorry." Aad iyo aad baan uga xum uu leeyahay in la ceeriyey Hans, ninka lagu magacaabo, aan dhahe Hans Flick dhihi, ninkii la yidhaahdo Liam Rosenior oo Chelsea laga ceeriyey. Balse wuxuu leeyahay, waxaan hubaa inuu u qalmay levelkaas manager ahaan inuu Chelsea iyo koox weyn oo sidaasoo kala maamulo uu leeyahay. Dadka shakiga gelinayo waxaan dhihi lahay, uu dhahay, ninkaa wuxuu u qalmay inuu levelkaas sare kooxa uu maamulo uu leeyahay, saaxiib yaal. Waana ka xumo uu leeyahay in shaqadiisii laga ceeriyey. Marka Pep garab istaag ayuu u muujiyey, saaxiib yaal, waana sax. Macallimiinta oo dhan inta badan garab istaag ay isku muujiyaan, maadaama ay isku shaqo ay yihiin. Ma jecla in macallin shaqada laga ceeriyo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii Eder Militao ahaa xil ciyaareedka inta ka dhiman isagana lama arki doono, saaxiibayaal, dhaawac soo gaaray dartiisa. Ninkan dhawaana ahayd markii uu kasoo laabtay dhaawaca uu qabay, saaxiibayaal, muddo uu garoomada kaga maqnaa. Balse hore baa usii saadaaliyay, waxaa iri ninkaas mar kaluu dhaawac ku laaban karaa. Dhaawac la ayuu noqday, saaxiibayaal. Ninkan Real Madrid waa inay ka tashtaa Eder Militao. Haatan sida uu Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibayaal, isagana kulankii ugu dambeeyey dhaawaca kusoo gaaray. Isaga iyo Arda Gulerna waxay ka dhigan tahay seasonka inta ka dhiman lama heli doono, saaxiibayaal, adeegooda, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, in xidigaani uu keliya haatan targetka saaran ayuu leeyahay Fabrizio sida uu diyaar ugu noqon lahaa World Cupka. Maybe inuu World Cupka soo laabto uu leeyahay, laakiin Real Madrid season over, ninkaas waa uga dhamaatay in Real Madrid xilli ciyaareedka ka dhiman uu ciyaaro. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, goolhayaha Manchester City ee ka cararaya ee position la-aanta ku haysato James Trafford ayaa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa irida u taagan kooxaha waaweyn ee Liverpool iyo Chelsea oo xagaaga doonaya inay goolhayayaal helaan, saaxiibayaal. Liverpool Alisson Becker ayaa loo badinaya inuu ka tegi doono, saaxiibayaal, xilli ciyaareedka markuu soo dhamaaday, maadaama uu dalab fiican ka helay kooxda kubadda cagta Juventus, isaga oo doonaya inuu buuqa Premier League u gooyo oo haatan ku laabto horyaalka Serie ee Talyaaniga. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Liverpool iskuma hadlayn karto Mamardashvili sida ay ka arkeen bandhigiisa. Sidaa daraaddeed James Trafford oo bandhig cajiiba sameeyey, fursadihii yaraa uu ka helay kooxda kubadda cagta Manchester City, ayaa, saaxiib yaal, laleeyahay haatan Liverpool waa ay doonaysaa inay Mamardashvili kula tartansiiso booska koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidoo kale Chelsea oo sida lahuba aan ku qanacsaneyn goolhayayaasha ay haystaan haatan, Sanchez baa ugu horeeye, ayaa iyagana xiiseynaya laleeyahay, saaxiib yaal, wiilkan Trafford lagu magacaabo. Labadooda keliya maahan, kooxo badanaa xiiseynaya, Newcastle United, Aston Villa, kooxo badan oo doonaya inay goolhayo cusub qaataan ayaa laleeyahay xagaaga, saaxiib yaal, waa ku hardami doonaan xidigan Ingiriiska ee Manchester City benchiga u fadhiya. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester United ayaan weli ka harina laleeyahay xidiga lagu magacaabo Carlos Baleba. Man United weli indhahay ku haysaa xidigan bandhigiisa. Sidoo kalena markaan waxay aaminsan yihiin, saaxiibayaal, in xidigani qiimihiisa saxda ah ay tahay 50 milyan, ka badanna ay tahay wax ka badbadis ah, maadaama xidigan waxaa leeyahay sanadkii hore United way diyaaray la ahayd inay bixiso 75 milyan, laakiin Brighton ayaa diiday, saaxiibayaal, oo 100 milyan iyo wax ka badan dalbatay, xilligaasna sheegtay inuusan beec ahayn. Haatan maadaama xilli ciyaareedkan bandhigiisa hoos u dhac uu sameeyey, haddana maamulka United iyo qolada datada waxaa leeyahay way ku qanacsan yihiin xidigan, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxay ka arkaan potentiality dheer, waxayna fursad u arkaanba qiimihiisa inuu hoos u dhac ku dhacay, maadaama bandhigii sanadkan uu hoos u dhac sameeyey. 50 milyan ayayna diyaar u tahay leeyahay, saaxiibayaal, xagaaga inay iskugu dayaan inay xidigan kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Brighton. Haddaba Brighton ma aqbali doontaa xidigooda Baleba inay 50 milyan ku bixiyaan? Aynu aragna bal, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Pep Guardiola ayaa wiilashiisa u sheegay keliya inaan ku guuleysano horyaalka Premier League u dhahay, hal waxaa inaga xigto waa inaan sameynaa u dhahay, wax kale maahan uu leeyahay. Dhammaan kulamada inoo haray waa inaan guuleysanaa uu leeyahay. Markaas I'm sure uu leeyahay inaan horyaalka ku guuleysan karno. Yacni goal differencega badan wuxuu leeyahay waa samayn karnaa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay waa inaan iska ilaalinaa inaan bareeja ama guuldaro galno. Dhammaan kulamada noo har uu leeyahay ee shanta ciyaarooda waa inaan guuleysanaa uu leeyahay. Kadib markaas waxaan noqon karnaa uu leeyahay koox ku guuleysan karta horyaalka English Premier League. Marka war cad waaye, sababtoo ah Pep Guardiola waa uu ogyahay, saaxiibyaal, the Gunners Arsenal inaysan isdhigan doonin kulamada u haran, ay ku dagaalami doonto sidai u wada guuleysan lahayd. Kulamada uga adag ninka loo arka waa ninkan, sababtoo ah garoomada wuxuu booqan doonaa Everton iyo weliba kooxda kale ee lagu magacaabo Bournemouth. Ha Iraola kooxdiisii dhibka badneed waa uu booqanayaa, saaxiibyaal. Sidoo kalena garoonka Everton aad u dhib badan isagana waa uu booqan doonaa. Labadaas garoon haddii uu ka tallaabsadaa leeyahay Pep Guardiola, waxay u badan tahay inuu guulo gaari doono, horyaalkana uu ku qaadi karo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Patrick Dorgu ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxa uu target ka dhiganayaa Inuu kooxda Manchester United kusoo laabto, diyaarna u noqdo kulanka Liverpool ee la ciyaari doonaan 3da bisha May. Ninkan weli kuma soo laaban tababarka buuxa ee kooxda koowaad, laakiin waxa uu haatan sameynayaa tababar khaasa isaga uu cooska ku sameynaya, saaxiibyaal. Waxaana la filayaa maalmaha soo aadan inuu tababarka buuxa kusoo laaban doono. Intaa kadibna waxay ka dhigan tahay kulanka Isniinta ay ciyaari doonaan ee la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Brentford qayb kama noqon doono, balse wiiga xiga, Sabdiga ama Axadda, kulamada Premier League ee la ciyaari doono, Liverpool iyo Manchester United wada ciyaari doono, saaxiibyaal. Garoonka inta Old Trafford ciyaar ka dhici doonta. Gamekaas ayuu target ka dhiganayaa xidigan, saaxiibayaal, Denmark u dhashay inuu diyaar u noqdo. Ninkan ayaa dhaawac muruqa ku baxay markii ay guusha ka gaareen kooxda kubadda cagta Arsenal bilowgii waayaha Michael Carrick. Weliba labadii kulan ee Carrick ninkan u ciyaaray Man City iyo weliba Arsenalba guulo inuu ka gaaro isagaa sabab u ahaa, sababtoo ah labada kulanba goolal ayuu siiyey kooxdiisa oo goolal u dhaliyay, saaxiibayaal. Marka Patrick Dorgu wuxuu rabaa kulan kaloo weyn inuu kusoo laabto ciyaaraha, oo ah kulanka Liverpool, oo Manchester United markaasi la rajayn karaba inay ku xaqiijisan karto inay xaqiijistaan tartankooda Champions League. Marka aynu aragno Patrick Dorgu, ugu dambeyn waxaa laleeyahay ninka odagaha waa uu soo laabanaya. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, qodobkaana ugu dambeeyay barnaamijkeenne, kooxaha Premier League sanadkan waxaa jiraan madax falluuqa qabaan oo ciyaartooyda, maandhahe macalimiinta, sidii shaati camal iskaga bedeleen. Dhag adiga bax, shaqa mahaysid, bax adigana waxba mahaysid. Rag sidaas u shaqeynaya jira, saaxiibayaal. Saddex kooxood ayaa waxa ay bedeleen laba macalin iyo ka badan inta xil ciyaareedkan weli aan dhammaanin. Nottingham Forest yaa ugu badan, saddex macalin ayay iska bedeshay xil ciyaareedkan, saaxiibayaal. Kooxda labaad waa kooxda kubadda cagta Chelsea oo ayna laba macalin iska bedeshay. Ha, macalimiinta rasmiga waay, laba macalin oo rasmi ayaanay bedeleen. Sidoo kale Spurs ama Tottenham ayaa iyagana ceeriyey laba macalin inta xil ciyaareedkan lagu jira, saaxiibayaal. Marka wax sahlan ma ahan kooxaan. Weliba anigu waxaan aaminsanahay saddexdan kooxood inay yihiin saddexda kooxood ugu maamulka xun, sababtoo ah Nottingham Forest waa ogtii nin oo waxaa u joogo oo dulqaadku ku yaryahay, dulqaadkaaba ku yarba, isagaana dhibaato badan kooxda geliyey. Ninkaas aa halkaa joogo. Tottenham xaaladda ayna ku jiraan waa ogtiin, saaxiibayaal. Daniel Levy waa ka tegey, rag kalaa meeshii la wareegay, kooxdii waa jaha wareeriyeen. Ilaa haatan waa aragtaa xaaladda ay galeen, inay Serie B u socdaan, halka kooxda kubadda cagta Chelsea-na aan laidinkaga sheekeynayn maamul xumadooda. 10kii xil ciyaar oo u dambeeyay Chelsea waxaa lagu leeyahay 10 macalin ay bedeleen, 10 seasons, 10 players, 10 managers. Marka saaxiib yaal, waa wanaan fiicneen kooxahaasi, waana kooxaha ugu dulqaadka yar ee xil ciyaareedkan macalimiinta badan bedeleen, saaxiib yaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiib yaal. Wixii soo koray barnaamijkeena dambe ee caawa noo balna, saaxiib yaal.